Kulley maanta ay bishu tahay waa 1dii bishii 10aad 2019. Saad ka warhaysaanba, waxaan u nimnay shirkii maamul daadejinta, laakiin kolley haddaan ka yar warramo shir jaraa'idoo shalay ay qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka qayb ka mid a, waxaan oo inteeda badan markaan xaqiiqatan ka hadlo, mar waxay ahaayeen afhayeenno malaa dee si national ay u hadlayeen, mar waxay haddana kusoo noqonayeen heer gobol. Marka inkastoon si aada u fahmi waayey oo halkaa waxaan ku xasuustay nin maalin oriyo nin dhiirana la idhahda, wuxuu lahaa nin buu ku lahaa: "Adoon gabayaa ahayn gabayaa noqo." Iyakuna iyakoon afhayeen loo dooran bay afhayeenna markaa ay ahaayeen. Waxaan qabaa hawsha national issue-ga inaad dee gobolka lagu soo celiyay muhiimadda ay ma ahayn, laakiin haddaan laba shay un ka taabto oo weliba igu kaliftay inaan ka hadlo, waxay taa tayadii waxbarashada ee gobolka dugsiyada dawladdu ayaa dhaadhacday iyo eedeymo ay u jeedinayeen markaa wasiirka, kolna ay iyaga iska hor imanay ahaayeen wasaaradda waanu ku xidhannahay. Waxaan markaa odhan lahaa labadaa kale, tayada waxbarashada iyo tirada ardayda ay sheegteen ay ka yihiin guud ahaan gobolka markay ka hadlayeen, intaan baan u sheegi lahaa. Laakiin waxa kale waxaan ugu talagalay iyo qorshayaasha iyo waxa yaalla iyo waxa aan ka rabno inaan xafiiska markaa ku dhammaysano. Waa midda koowaad: dhammaan maamulayaashu waxay hayaan xeer nidaamyadii dugsiyada gaarka ah iyo muxuu ahaaye siyaasaddii waxbarashada heer qaran ee 77 2018, waana tay u soo qaadanayeen reference-aan. Saan ka warqabna, haddii ay xeerka siyaasadda guud ee qaranka ay u hoggaansan yihiin, wax iska hor iman karo xeer nidaamkan uu dhib ku yahay maba jirto. Laakiin waxay tani ku tusaysaa inayna xeerka laftigeega ogolayn, sababtoo ah markaad eegto qodobka 79 ee xeerka siyaasadda guud, qodobkiisa labaad, wuxuu si cad u sheegayaa in dugsiyada gaarkii ay samaysan karaan dhammaan heerarka waxbarashada kala duwan, iyo isagoo ku cad xeerka waxbarashada qaranka. Wasaaradda waxbarashadana waxaa ku waajib ah in ay samayso siyaasadda iyo hab dhaqanka iyo nidaamka xeerarka ay ku shaqaynayaan dugsiyada gaarkii. Ka haddaad eegto kana ka qaliyaan oo xeerka siyaasadda guud ee qaranka waxbarashada waa 83, waad akhriyi kartaan, waana nisin. Qodobkiisa labaad isna wuxuu sheegaya qaabka loo diiwaangelinayo. Kaasi waxa ku cad qaabka marka diiwaangelinta ay soo codsan inay ula yimaadaan agaasimka dugsiyada gaarka ah. Kaasi markay codsiga soo buuxiyaan ee foomkii looga baahnaa, waxa ku cad inay raacaan xeer nidaamyada uu wasiirku soo saaro. Markaa xeer nidaamkana qodobkiisa wuxuu ku tusayaa markuu arkay uu wasiirku ku qancay xeerka siyaasadda qaranka ee 83 uu muraacay kaumana laga soo dheegtay. Waxaan u malaynayaa xeer nidaamyada horta waa imse qodobba? Gebigiisu waa 24 qodob. Nin garyaqaana maalin lahaa 30 qodob buu baalmarsan yahay. Malaha dugsiyada gaarkii lixdaa saayidka ku ah ayaan isku haynaayoo dhib keenaya, laakiin 24-ka qodob ee kale waxay ahayd, maadaama ay aqoon-yahan yihiin dadkii waxna soo baran yihiin qaarkood, inay akhriyaan ay yidhaahdaan qodobka hebel wuxuu ka hor imanayaa siyaasadda waxbarashada. Sida saxda ee dee dadka wax loo sheega waa sidaa. 24-ka qodobba way hayaan buugtoodii, foomamkiina way hayaan. Maxay u soo akhri waayeen odhan waayeen halkaa qodob baa wuxuu ka hor imanayaa siyaasaddii waxbarashada? Waxaana siyaasaddan waxbarashada ansixiyey waa baarlamaanka, garyaqaanka guudna uu soo saaray. Kan kalena waxaa ansixiyey garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma tahay laba xeeroo contradiction inuu hal qof oo garyaqaankii, welibana waa ninkii uma wada jooga, midna wuxuu soo baxay waa 18-kii, ka kalena Noofembar 18-kii weeyaan xeer nidaamyadu? Waxaana siinaya awood u siinaya siyaasadda guud ee qaranka. Dhammaan waxaa odhan lahaa daba maamulayaasha, haddaad siyaasadda aqbalshantiinay niga dhab tahay, xeer nidaamka waxba kagama hor imanayo ee qodobka caddeeya. Waxaan halkaa aan ku dari lahaa, waxay idhaahdeen horta mar waxay hadlayeen si guud. Waxaan ii sheegay haddaan si gaaroo gobolkeenna ka hadalno, dhammaan wax kasta oo wasaaradda waxbarashada heer gobol soo galo waan ka qaybgeliyaa. Waxaa ka mid a kow, registers-ka, buugga diiwaangelinta ardayda way ka qayb galaan, waan siinaa. Ma isticmaashaan baad soo weydiinaysaan. Waa qodobka labaad. Gobol imtixaanka shahaadiga marka loo fadhiisanayo ee roll number-ada, qiimaha gobollada kale waxaa laga qaadaa $20 dugsiyada gaarka ah. Gobolka Awdal waxaa laga qaadaa $8 dugsiga sare oo la mid ah dugsiga dowladda oo $8 un qiimahaasi u dhiganto. Ka hoose waxaa laga qaadaa $3 oo la mid ah dugsiga dowladda, isna $3 una. Wax faraqay ku kala duwanaan ma jirta, laakiin goormay ahayd?
Qiimaha lacagta markay kordhinayaan wasaaradda waxbarashadan go'aan kala qaadanay. Waxaana ayaan daraa dee wasaaraddii waxbarashadoo joogto, anu gobolkii aan joogo may aniga la hor yimaadaana igu idhahdaan qodobkaasaa qalada, kaasaa qalada. Xafiiska waxa lagu eegaa, laakiin haddii shir jaraa'idun meel lala tego waa nasiib darro. Tu kalena waan ka jawaabi lahayo, waxay idhahdeen waxaan nahay 75% ardayda waxbaranaysaan haynaa. Waxaan u malaynayaa inaan saaxiib hayn baa waa ku daacadeyn jirnay Jabuutan tagay fulinfuul ku gaadho leerhkaygii baan soo arkay buuhi inay dugsiyada gaarkii carragarunugu ma gaadhaan, xaggana Sheekh Yuusuf ma gaadhaan. Gobolka Awdal waxa weeyaan wuxuu ku joogaa seeraha iyo dhigta. Waa in la isweydiiyaa gobolka Awdal 78% ardayda dhigatahay waxay ku jiraan dugsiyada dowladda, iyakuna waa 22%. Boorma dhexdeedana ma dhaafaan. Tu kalaa muhiima yadna waxay lahayn tayada waxbarashada dugsiyada dowladdu hoos bay u dhacday. Iyagaa ka maraya de miidiyana dib aad u eegta, waxay 75% maahayn. Idinkaani weydiiyey shantii sanne ugu dambeysay tayada waxbarashada gobolka Awdal waa sidee? Hadday iyaku 75% yihiin tayadana kor u qaadeen, waay ay u muuqan waayeen? Waxay taasi ku tusaysaa inay dugsiyada gaarka tayadii ka hooseeyaan dee se iyaku u dhigeen tiradii ugu badnayd inay la tartamaan bay ahayd dugsiyada kale ee gobollada kale. Waxaana kolley xeer nidaamkaasi laba shay uma ka hadlayaana dhibaya galaaseeska ardayda galaaska inteebaa fadhiisanaysa oo loo ogol yahay 45 baa ku qoran sa rajistarkaba lagu soo talagalay. Galaaska 4 mitir ee qolka ee guri la kiraystaa 100 arday baa fadhiy, yaa la naga kicin weeyaan oo xeer nidaamkaa sheegay inaan 45 ka arday laga badin karin, oo sharcigii siyaasadda weeyaan ee waxbarashada qaranka, iyadoo ujeeddadu tahay xiisadii waxaan haysanaa waa 45 daqiiqo iyo 45 arday, bal inuu ardaygu jaanis u heli karo macallinka inaan hal daqiiqo. 100 arday markay dhiganayaan macallinkii ma is arkayaan? Waa maya. Ta kale iyadna ka hordayaan waxa weeyaan waa tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxbarashada waxa weeyaan in iskuulka sanadkii la qiimeeyo. Iskuullo badanoo u qalmaya way jirtaa oo waxaa ku qoran xeer nidaamka nacam tayeynta waxbarashada. Marka iskuulkii lasoo qiimeeyo, hadduu waxbarashadii u qalmayo loo daayo, hadduuna u qalmayna la idhaahdo dugsigaasi kuma habboono goob waxbarasho, dee laga daayo. Markaa taasi ma waxbay dhimaysaa mise waxbay tayeynaysaa? Marka insha Allah waxaan odhan lahaa un waxay aad uga dhawaajinaya ka hadalsiinaya iyadna waa scholarshipka. Mid bay ku dhaaranayeen, aan waxaan qabaa waanu iswada ognay dee dugsiyada gaarka dallad bay leeyihin, imtixaan kalena way galaan. Waxaan helaan hal imtixaan umaan galnaa kaa shahaadiga. Taasi inay runtahay bal waad soo baari kartaan. Waxaan odhan lahaa scholarshipka aad heshaan dugsi, labada dugsi aan aad uga mahad celinaya, dugsiga Alnuur, dugsiga Suldaan Faatax, xeerkan way soo akhriyeen, way ku qanceen, way isdiiwaangeliyeen, ruqsadii maanta way haystaan. Hadday dhib tahay dugsiyada waaweyn way ka joogi lahayn, laakiin halka mushkilada iyadna ay aad looga yaacayaan caddaynaya waxa weeyaan marka la diiwaangelinayo waxaa la qorayaa iskuulkan mulkiyadda cidda iskale. Dugsiyo badan waynu ognahay sida loo dhiso, wuxuu noqonayaa dan guud buu noqonayaa oo khayri baa laga dhisay. Ninkiina iminka isagaa yeesho wuxuu rabaa inuu isagu dee isku qoro. Dugsiyo ka mid ah dawladdaa lahayd oy maanta ku jiraan dugsiyada gaarkay, dee ma magaciisu ku qori karaa inay dawladdu leedahay baa yaa soo baxaysa. Taasina waa ta dhibta ku ah. Annaga xaashaa horta lacag ma qaadno, waxay idhahdeen lacag baa lanaga rabaa. Dee wasaaradda waxbarashadu xaqna uma laha, xeerna uma laha inay lacag qaado, laakiin cashuurta waxay waajib ku tahay wasaaradda maaliyadda lagu shubaa. Taasina waxa weeyaan sida saxda. Laakiin waxaan isku haynaa un waxaan wada tayayno iyo tayayn mayno. Ugu dambeynta waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan kolley waxay ahayd dugsiyada gaarka ah inay isdiiwaangeliyaan. Dugsiga isdiiwaangelin waaya, sharciga siyaasadda waxbarashada qaranka ee macal madaxweynuhu saxiixa ka hor yimaada, wixii sharci nagu waajibaan ka maraynaa, laakiin gorgortan gali mayso odayaal hana soo gaadhaan. Dee sharci cad oo sharciga lagama gorgortan lagama galo, laakiin waxaa gorgortan laga galaa waxyaabaha kale. Laakiin sharci cad oo lagu dhaqayo ood leedahay anigu waan qaatay, haddana xagga dambe aad ka leedahay wasiirku wuu qaldan yahay, bal qaabkeebay idinkuisa soo fahma. Waxaan odhan lahaa horta waxaa ka fiican inaad akhridaan. Mid waa 138 qodoba siyaasadda guud ee qaranka, ka kalena waaba 24. Intan akhriya, fahma bal waxa ku jira intaad ii keentaan dha halkaa iyo halkaasaa ay qalad ku jirtaa. Waa gala ardayda ayaanan lanaga soo eegin. Sidee baynu u rabnaa tayada waxbarashada? Anu waxaan qabaa dee 2008-dii baan maamulo kaa dugsiga sare Sheekh Cali soo hadal qaadayeen, wuxuu dugsiga ugu tirada badan leh, ugu tayada fiican lena. Tu kale haddaan tuso oo dugsiyada gaarka ah, waxaan soo sameeyey saddexdii saneen meesha joogay inta dugsiyada imtixaanka naqliga dhacda koobaad ilaa toddobaad iyo form 1 ilaa form 3.
Dugsiyo gaar ah oo maanta koonayaal ku jiraan ayaan hal qof ka dhacayn. Waalidkuna wuxuu ka odhanaya ilmahaygu xariifay sideedaadka siduu u dhacaa, ilmahaygu form fourka sideeba u dhacay, weligiiba ma soo dhicine. Teebaa tayadu markaa maxaa la rabaa? Waxaan Soomaalida tirahnaa rag ninkii lahaa lagu haya ma kacda dee. Waxa kormeerka markaan ku sameynay iskuullada qaar baa waxay sameeyaan inay ardaydii dhacday. Imika 331 arday baa naga dhacay, sideed arday baan haynaa, aawo intii kale? Markuu kormeeruu soo gala qayb la saaraya. Magac beddelka ugu badan waxa laga keenaa dugsiyada gaarka ah. Waa inaa ilmihii magac kale la sii, waxaa oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Waxa weeyaan han haysanoon. Waxa iyadna muhiim haydo inay aad u eegaan ahayd marka mulkiyadda la qorayo. Problemkii ugu badnaayeen maalin xalka u raadinaya wuxuu ah in iskuul dadkii wada lahaa isku qabsadaan. Horta ka macallin ka cadho dugsi ka cadhoodaaba inuu iskuul furtuu rabaa, qol yar ka furo. Inay isku qabsadaan ay yidhahdeen ardaydii noo kala qaybi. Waa matukaanba oo raashin la kala qaybsanaya. Labadoodiiba inaan ka wareejiyon kuri ilaa sana dugsiyeedku dhacayo ha laga baxo, lama kala qaybin kara arday, waa waxbarasho. Dee haddaad rabtaan inaad iskuullada maalintaad isku dhacdaan inaad kala qaybsataan sidii raashinka, maalinta kalena ay wada joogaan, suurtagal maaha. Waxaa kaloo imika aada uga ordayaan ardayda ugu badan ee tuulooyinka ka yimaada dugsiyada dowladda dhigta, isagoo lixaada la rabaa inaa la geeyo ed warno gobolka Awdal haynu ka baxno gobollada kale. Waxaan ballanteeda horta waxay ahayd inaanan gobollada kale eegin, tayada ka wada shaqayno. Haddaynu rabno tayada waxbarashada inaynu ka shaqayno, xeer nidaamkan wuxuu noo tayaynayaa ubadkeennii iyo inaan ardaydan muxuu ahaaye mustaqbalkooga. Waad ogtiino intii hore dhan hormuud baan ahaan jirnay. Mar kastoo tirada iskuulladu farabataani, waxaa meesha ka baxaysa tayo xumada. Waxaan alla inagu dhaashay iskuullada waxaan odhan lahaa soo mara, maxaad ka cabanaysaan dhaha, hal su'aalana weydiiya, bal imtixaankii nin naqliga imsaa inaga dhacay iskuullada gaarkaa kusoo dhah. Arday ma dhaco, ka dawladda waa laga dhacaa. Waxaa Sheekh Cali Jawhar tirada ka yaraynaya, ardayga dhaca fasalkii baa lagu celiyaa, ka dhacaay wuxuu u shifti garoobaa dee meelaha kale iyo kaa qaadanaya, waa ka magac kale loo bixinaya aw Cismaana Itoobiya ka yimide wax la leeyahay. Waxaasoo dhan baa xidhmaya hadday xeer nidaamka qaataan. Taasun weeyaan problemku. Markaan waxaa odhan lahaa inta sabtida ka horeysa wayna isdiiwaangelisaan. Kaan isdiiwaangelin kama mid aha ardayda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta laga bilaabana dugsiyo gaaraad sheegateene, dee 20-ka dollar dugsiga gaarka ka bixiyo imtixaanka roll markana waad bixinaysaan, 10-ka dollar dugsiga hoose ka bixiyana waad bixinaysaan, idinkaana isku waajibiyey. Intaas ma odhan lahaa.
Su-aal baan ku weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxay aada uga cabanayeen diiwaangelinta iminka aad carabka ku dhufatay. Waxay lahaayeen diiwaangelinta waanu haysanaa, horaa lanoo diiwaangeliyey, waxaan dambe dib lanooga diiwaangelinaya maxay tahay bay leeyihin.
Waa su-aasha fiican. Siyaasadda ay qaateen een 79 eeg waxa weeye inaad dugsiyada la tayeeyo, la eego habnidaamkooga iyo sharciyadooda, lana diiwaangeliyo. Waxay maalintii iskuulka furtay dee iskuul secondary loo aqoonsaday. Markay waxaanay socdaan qof walbana sharcigana wuxuu siinaya inaa iskuulladii la furto. Sidee baa lagu kala saari karaa? Waa inaa sanadkiiba kormeerku qiimeeyaa odhaa meeshaa waxbaa lagu dhiganayaa iyo laguma dhiganayo. Ujeeddadu markaa diiwaangelin kara maaha lama laha iskuulladu ma jiraan, waa iskuul jira, laakiin ha lagu qiimeeyo. Marka lagu qiimeeyo haddaad wax dhigis ardayda lagugu aamini karo waa lagugu dayn, haddaan lagugu aaminayna dee waxa la odhanaya ardaydaasi dugsigaasi uma qalmo goob waxbarasho. Intaan weeyaan, laakiin maaha ma jirtaan ujeeddadu.
Marka wasaaraddu ma waxay u saartay guddi qiimaysa dugsiyada sare iyo tacliintooda?
Dhammaan waxa loo sameeyey 7 xubnood oo la yidhaahdo guddida markaa qiimaynta dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo xeer nidaamkuna oo qeexayo. Waxa waa 6 agaasimo waaxeed iyo guddoomiyaasha gobollada, kolba gobolka ay ka shaqaynayaan. Iminka lamaba soo gaadhine, weli looma imane, maxaaba kasii qaylisiine iyagu inay afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland noqdaan ay wasiir dhaliilaan odayaalayna soo gaadhay. Maxaa keenay taa? Balaan ku noqono. Marka wax badan baa ka qaldan bay ku tusaysaa.
Kolkaa guddoomiye, xeer nidaamyahan cusub ee aad leedahay hal iska diiwaangeliyo wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, weligoodba waxay iyagu ku andacoonayaan inay intaasoo sanno ay soo fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga heer qaran ee Somaliland, inta ay kii ugu dambeeyey ay fadhiisteen, intaasoo dhan miyaynan sharciga waafaqsanayn bay ku doodayaan.
Eeg horta marka wax la samaynayo xeer intaasoo sano bay soo jireen. Siyaasaddan waxbarashada qaranka si loo soo dejin waxaa la ansixiyey 2018-kii. Waxaa loogu talagalay tirada iskuullada gaarkiina way sii badanayaan, mayna u baahnayn dugsiyadan gaarka in la qiimo kii iskuul ku habboonna loo daayo.
Lama laha imtixaanka shahaadiga ka joogsada, lama laha markaa iskuullada kama mid tihiin. Saan iminka wadda u sheegay, iskuulladii waa loo ogolyahay inay imtixaankii ka mid noqdaan oo manhajkii ay qaataan, laakiin maxaa la rabaa? Ha layna qiimeeyo iskuulka ku habboon goob waxbarasho ha la daayo. Kaa noqonin goob waxbarasho ma noqonin la idhaadee. Ma ubadkaa la laynaya meesha 4 mitir ay ku jiraan 100 arday? Mayna u baahnayn hawo, meel ay suuli mayna u baahnayn, waa guryo la kireysteen. Iyo in la ogaado mulkiyadda dugsiyadan yaale ka khayriga ee dawliga waxba lagama qaadayo, laakiin waxay kala ordayaan haddii la waa dawli, ilan mustaqbalka dawladda la wareegaysa. Tu kalaba ku noqdo siyaasadda waxay haddana qeexaysaa 82 hadday eegaan, hadday dugsiyada gaarka dugsiyada wadi kari waayeen, waxaa si toosa oo la wareegaysa muxuu ahay dawladda. Annagaa wadayna markaa meesha iyaku dee wadi kari waayaan, laakiin siyaasaddaa un han eegno, hana ka dayno markaa inaad la muran la geliyo. Horta marnaba ma dhacaysa in gorgortan laga galo sharci jira dee.
Dhanka qiimeynta haddaanan su-aasha ugu dambaysa ku weydiiyey, dugsiyada la qiimeynaya ama dugsiyada sare oo keliya mise waa dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare? Ta kale, dugsiga ku jira kiro ma laga qiimeynayaa sida adigu baad carabka ku dhuftatay meesha uu ku jiraa inay tahay meel dugsi ku habboon iyo meel aan dugsi ku habboonayn?
Waa sax. Horta waxaa la qiimeynaya dhammaan dugsiyada gaarka waxa waa dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare, xataa KG waana kule xeerkaaba siinaya inay dhammaan samaysan karaan inay noocyada kala duwan ee waxbarasha leedahay ilaa jaamacad ahaato. Dugsigu waxaa la wanaya waxa la qoraya meesha uu ku jiraa ma kiraa, form bay ku qoran tahay. Hadday kira tahay dee waxa la odhan meeshan kuma haboono ubade, wana ka saaro meel goob waxbarashaa gee. Hadday ku habboontoo loo dhisay dee qaabkii iskuulna waa la soo dhaweynayaa. Laakiin marka waa waxa keliyaan rabno inaan la tayo. Horta gundhiga dhan ee xeer nidaamkan waxa weeyaan waa tayada waxbarashada. Han tayeyno, han isqiimayno. Qof balka waran diidan han isqiimayno. Imika waxaan leeyahay imtixaankii naqliga waxaynan dib u eegnay ku tusaysaa marka iskuul walba uu 500 umuu keenay ardaygii lagu dhaha ee ardayba ma dhicin 3000 oo arday. Bal idinkaa NDA maxay noqonaysaa? Arrinkaana iskuullada soo eega. Iskuullada keliya tee laga dhaca waa maalin dhawitaan yaan sheegay. Laakiin waxaan aad uga mahadnaqay dugsiga Alnuur, waa dugsiga imika tiro badan. Muxuu u qaatay hadday tirad ku tahay? Dugsiga Maxaa Suldaan Faatax waa dugsi tiro badan, muxuu u qaatay ruqsadda hadday dhib ku tahay? 44 iskuul baa Somaliland iminka isdiiwaangeliyey. Iminkana waxa laga sheegay in dhowr iyo 30 kale isdiiwaangeliyeen. Maxaa iyaka uun ma gobolka Awdal baa si gaara loo eegaya? Burcaba kama hadale, markii hore national baa si guud bay u wada hadlayeen. Ujeeddada dhan waxay ku soo urureysaan waa scholarshipka wax naga siiyayo inaan muxuu ahaaye lacagta inaan muxuu ahaaye nagu waajibta ma bixinayno. Intaa may kusoo noqonaysaa. Waxaan scholarshipka wax uga siin weynay, awal waa la siin jiray 25%. Sanadkan scholarshipka way fududeed, waa idinkuna waxaad heshaan keenaan nidhi, annaguna waxaan helnaan keenno. Marka la isku daro si cadaalad haddaba ha loo qaybsado. Daraadoo ugu dambeysay iskuulka Maxaa Suldaan Faatax 39 arday bay helay. Waa dugsi gaara, waan ku hambalyeynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Dee hal arday ma ka siin karaa odayga askariga ilmihiisa ee dugsiga dowladda dhigta? Waa maya. Hadday noqoto waxa iguna gaar ha noo haado, waxa dowladdana waan la leenahay, laakiin waxyaabo badan oon ku kabnaay way jirtaa oo dugsiyada gaarka ah. Ee taa scholarshipkan haddii ahaan lahayd wax fudud beed oo laga wada hadlay, laakiin waxay leeyihin totally waxaan xeer nidaamka iyo wasiirkaaba qaldanba.
Kolkaa ma dhici kartaa in xeer nidaamkan aanan lagala tashan maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, khaasatan adigu ka wasaaraddii baad u qaabilsan tahay Somaliland, gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay arrintaasi ma kala tashatay?
Horta marka xeer nidaamka way arkeen in ka badan. Imika waxay haystaan 4 bilood. 4 bilood ka hor baan u keenay xeer nidaamyada. Horta waxaa xaq ula awood u siinaya siyaasadda waxbarashada ee qaranka wasiirku inuu soo saaro xeer nidaam. Xeer nidaamkuna kama hor iman karo siyaasadda, de kanaa laga soo dhigta marka xeerar la dejinayo. 4 bilood bay soo hayeen, maalin qura kamaan maqal xeer nidaamkaa waxbaa ka qaldane, bal arrinkan qodobkaa iyo qodobkaa ha la soo eego. 4 biloodna in ka badanna way hayaan. Maxay aniga igu soo celinayan qodob hebel bal akhri, siyaasaddiina waatan way iska hor imanayaan odhan waayeen. Laakiin imika buuqoo ma la soo raacin. Anuu aniga nii sheega ama waa lacagtaa iyo yaana tirada ardayda 45-kaa la noogu yimane boqolaal aan ku hayno.
Waad mahadsan.